Danaheeda iska qabsato, sharcigaa usoo dhacay, ballamaheeda fiirsato, waraaqii usoo dhacay fiirsato. Xoogaa gabadha culaysaa saaran. Xasan, adiidintaas Xasan, normal ma aha gabadha. Ilaahay ha caafiyo. No, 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 ani ma dhihi karo normal waaye, sababtoo qof normal ah wuu farxi lahaa. Midda kale, bool waxaa ku rakibanbo ninka hadduu iga taga, nin kale isla markii waa ina helaa. Fiiri, arrintaasna waa arrin yaab leh. Ya fiiri, waxa waaye ninkii waa iga tegi mooho, haa, isla markii waa inaan nin kale helaa. Hadda maanta shukaansi ay ku jirta, nin kale waa inaan degdeg ku helaa.
Ee qofkiina qof kale Helay, nolosha inay sii socoto way ku saxsan tahay.
Jimcaha maa isku imaanaya.
Ilaahay maa laga cabsado?
Hadda xoogaa fakar Xasan, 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 fiiri, fakar inuu u dhexeeyo waa qofkan arrintii hore inay kasoo kabsato waaye.
Hal nin u oyni gabadhan.
Waa inuu caqli jiraa meeshan, Xasan. Arrintii hore, dhibkii hore waa inaan kasoo kabsadaa. 3 bilood oo cudad ahaa jirta inay sugto waaye. Xoogaana siinaa jirto. Guurkii hore muxuu iga khasaaraa jirto. Wixii dhan fakar ma leh gabadha, ma fakaraysabe. No, fakar ma leh, Xasan, gabadha. Marka ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha caafiyo, laakiin gabadhan miskiinta ah oo derbiga saas u fadhido oo aan shanlaysanin, musquul gelinin, gabadha ha loo gurmado. Waxba yaan macnaha ninka amoore ahaa iyo dadkii meesha jooga waxba gabadhaan yay fiirinin. Gabdhaha jooga ehel ah, gabdhihii inay u yimaadaan, kaxeeyaan, axsan xataa baabuur lagu soo qaado, kaamkeeda la keeno. Naxariista xaggee aada? Ilaahay ma ka baqdaan? Naxariista xaggee aada?
Ee Gabadha ma waalno walaal, been baa laga sheegaya. Waa kan codkan dhegeyso.
Maya, ma waalno, laakiin fiiri Abow.
Dhegeyso codkan, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeysto intaada.
Dadkan dhahaayo way xanuunsan tahay, way waalan tahay. Firi, xanuunkan ay igu saadinaysiin iyo waalidan aniga ay igu saadinaysiin, horta ilaa ya sanadka hadda bilaabanaya January ilaa hadda oo sideedaad, bishii sideedaad la maraayo baa iga daba wadiin, oo August lagu jiro, bishii sideedaad baa iga daba wadiin. Nacaladeydin dhasha wase. Aniga ma waalni, ma fahantiin? Soomaali ebel baasxaan ma lahayn, dad xunna way ahaayeen. Dadkii waxaa tihiin madaxweynahooda caayaya, fanaaniintooda caayaya baa tihiin. Aniga inaan waalnayna waa lay jeedaa. Qof waalana intuu qubays
Jiray Marie Clara iyo Falkalaara saxasii daawan jirtay.
Ma dhowo goorme ee waqtigaas
Mar hore aheedee. Markay filinka daawanayso maskax uma hayso hooshi. Carabta guriga markay timaado waa lasoo burinayaa, way soo baxaysaa, albaabkooda hortooda fariista, way oysaa. Maalinteedii way ka dhuntay. Inta socdo shaqaynaysa, lacagtii lama siinin. Maxaan ku rahdaye, isbitaal bay maalin maamo geys, hadda dhimatay, Allaha u naxariistay, tiri isbitaalkan bal ka shaqaysataa nadaafadda, maadaama aad xamili waysay xaafadaha guryaha laga shaqaynayo. Isbitaalkaa la geeyey. Meeshii lam ay bismillaah oogaya baay.
Alla alla, bila xijaaban ku galay meesha bas. Alla walaal, ma garanaya maanta igu horeysee shaqan ku degdegaya, ninkoo iga raaliya. Walaalayaalo, please and please, inanta yar hablihiina la da'da ah iska daaya walaalayaal, ceebtana dul saaraysiin. Dadka wadanka hadda soo galay inantaa yar way cambaareeyaan. Habeen iyo maalin baan daawadaa. Ilaahay ka cabsadani abuurtay. Waa miskiinadii oo cidlo joogta, wehel bay u baahan tahay, qof waxay u baahan tahay ag joog, cid ma haysato. Meesha dumarka soo karna gabadh dhaayar unbay kala siibayaan. Ilaahay ka cabsada. Anigu weligay TikTok ma soo gelin, maanta waxaan u soo galay labadaa kelmadood inaan idhaahdo.
Waad mahadsanta, khayr.
Inantaa yar baa walaal habeen maalin lagu qubaysanayaa. Waa sidan, waa kan, waa kan, waa gabadh yar oo habliina la da'a. Ani gabadhayda la da' tahay. Ilaahay inta laga cabsado, way dhibaatoonaysaaye gargaara, haddii kalena iska daaya walaalayaalow. Anigu waxaan joogaa Faransiiska, ima dhowa, iyadu wax halkaa bay joogtaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Miskiinad yar weeyaan. Xalay way ooyeysay, saaka way ooyay, xalay cidlay joogta gabadhaa yar. Ilaa 12-kii baan daawanayay ee waxaan
Haddaad ka naxdo, haddaad ka naxdo
Ma aqaani walaalo, may ma aqaani.
Tareenka Ma aqaani hadhihin, hadda dhegaysadaa ku dhegaysan wadna dhega waan ku dhegaysanay.
TikTok iyo ma aqaani. Hay, hay.
Tareenka raac, u tag haddaad gargaar u fidayso ood maanta faadi u tahay. Maanta Yurub nin joogo waad ogtahay.
Haye, haye, Okay, Marxaba.
I dhegayso. Yurubaad joogtaa, Yurubna maanta qof walba waa busy, qoorta waxaa ugu jira nin shaqeeya, nin caruur leh.
Maya, maya.
Haddaad faadi tahay oo waxba aada haynin, ooradoo tareenka raaco, gabadha ka qabo.
Waa sax. May Walaalo faadi may, ciyaal yar baan haystaaye, waxbaan kuu sheegay.
Bas halkaada ugu ducey, sujaayada ugu ducey.
Maba garanayaba dee sida loo galay maxane.
Okay, waad ka naxday soo maha? Sujaayada ugu duceey, adoo soo gelin meel. Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum. Anu meesha nama aqaani, inta un baan ilay inanta rablina la
Baas waad mahadsan tahay reer Jabuutiye, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Jabuuti Sidaan
Maya, calankaaga.
2007-dii waaye la dhahooyaay, bal ku
Ilma adeerayaal, Ismaqla.
Calankaaga arkay.
Xasano walaala, iga tuur. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, ismaqla. Gabadhan waxbay idiin sheegtee, ismaqla oo haddaa yeelaysaan yeela, haddii kale ismaqla, hal hal oo hadla. Gabadhan markii ay dhehaysay "Walaalayaal, ragga Yurub jooga i guursada, lacag idinkama rabo," hagee joogtay magaceedii saas dhehaysay? Ma maqasho waagaas? Ma maqasho? Haa, may malay maqlaa?
Maalmada haysta, Xasan, maalmada haysta.
May, dadkiina dhammaantiin markay dhehaysay hadalkan Hagee la jiri?
Ku soco, way dhahday, way dhahday.
Waa kan dhegeysti, waa kusii deynayaa.
Way dhahday walaal, way dhahday.
Wiilasha oo dee Yurub ila joogo, walaala i caawiye, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta bushini makaarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay. Intaa kiniisad seexan, walaal i badbaadi, ma daratee? Bushini mataa rabo, aan isfahana bas. Guur xalaala, meher xalaal ah. Sababtaa bushini taagan rabinna waxaa waaye daruuf jirto awdeed, daruuf jirta darteed walaalo. Waa rafaadsanahay, waa dhibaataysanahay. Dadkan ma i dareemi karaan, igu soo qosqoslayaan. Walaal i caawi adoo mahadsan, ama kiniisad baa seexanaya. Wallaahi bilaah, adiga fiiri, naaga baa bilaash ku helaysaa, bilaash baa ku helaysaa. Gabartan quruxda badane baa bilaash ku helaysaa, soo moodid? Naagaa isku helaysaa sanadkan.
Gabadhan dhibaataha haysato mana dareemi karna, waa runteed. Wallaahi qof dareemi kara male. Runta sheeg, haye, kusii daa. Dadkan ma dareemi karaan walaal. Qofkaan soo qabanayo follow ha soo dhowsaan usoo qabto, ma soo qaban kara haddii kale. Aniga kolley Istaahil wallaahi waa ka naxay, way dhibaataysan tahay. Dee ninkaasni waxaa waa inuu caawiyey, laakiin ma dhamo weli, waxbaa ka dhiman. Ha, waxbaa ka dhiman, wehel bay u baahan tahay gabadhan.
Xasanow, arrintaa guurka garbay gabadhaas waa gar dhigatay. Ilaaha runugu jecele, arrintaa guurka garbay ku leedahay.
Isabel, ma guursatid? Maxay tahay? Ma naag la qaba? War dadkan waaba gaalaba, dadka qolka igu jiraba. Ani maxaa igu soo qoray maa guursatid? Waaba la qabaay, nin baaba qabay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetihiin walaalo? Gabadhan waa ilma dadka baahida gaarka qaba waaye, laakiin Soomaalida ma fahansano. Kulli waxay ka dhiganayaan fun inay tahay waxay sameynayso. It's not fun, is for real ay ka tahay iyada. Yacni dadkan camal, yacni waxay in la dhageystay jeceshahay, emotional waa markasta 24 hour, waa aragteen. So macnaha dadka xanuunsan waa baahida gaarka qaba. Soomaaliya dad ilmaha waa la iska dhalaa, laakiin baaritaan lama geeyo. Waa aragteen gabdho Soomaali oo inta live soo galaan aan waxaana dhan sameynaya ma jiraan. She has no waxay qarin karta male, because maskaxday wax ku qarsanaysa ma haysato, waxay isku control dhan ma haysato. Dadka lahaynaya waxay waqtigan camal waxay jecel yihiin in lala cayaaro, hab la siiyo oo lasoo dhaweeyo ee rabtaa. Qof hab siinaysa male, qof u tegaysa male. Dadaa xataa dhahayaan waa dacweynayna, waa yeelayaan. Macnaha ma u fahansanaba maskaxdeeda sidee tahay, xanuunka ay haysato qof og ma jirto. Marka gabadhan waa gabar iska xanuunsan, yaa lala yaaban, yaana lagu dambaabina idin dhihi lahaa ani. Intaasaa kuusoo kaabaa, waa mahadsantahay intaa isoo qabatay. Thank you so much, bye.
Asalaamu calaykum guys. Gabadhii ee noo wadi sheekada la weydiiyey.
Gabadhaan ma xanuunsano walaal. Ee raalli ahaa, ma xanuunsano.
Biliis waxyar ma hadli karaa, Xasano?
Istaakfurla dheh, adaa xanuunsan. Ma xanuunsanay bay tiri, idhaafa, ka daaya xanuunka. Hadla walaalayaal, wax kale ku hadla, war kale ku hadla oon xanuun ahayn.
Xasano, waa ku salaama adiga asxaabtaba. Xasanow, shalay baa arrintaa ka hadlaynay mise daraaday ahayd markaan dhahaynay ninkan xiisihii baa ka dhammaaday.
Si toosa.
Ninkan waxaan ka baqayaa inuu anigu dee moogta Ilaahay baa ileh, yacni qofka bini'aadanka waa la fiiriyaa. Xasanow, siduu shal u soo dhaweynayay, sidii gobonnimada lahayd, sidii quruxda ahayd, sidii shaxshaxda ahayd ma leh ninkii oo dhan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa xumbo iyo xoorgoolba way damaan. Xumbada oomada haddii bug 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 laga siiyo, marada u horeysay ku bufufdhahaysaa, labada maroo ku xigana dam weeye. Hadda Istaahil waxay noqotay xumbo. Ninkii markuu dantuu lahaa ka gaaray, uu ka dhargay, buu yidhi baay aan ka dhargay, waana familigii baay aan ka dhargay, sankuu ka qabsada. Istaahil ayadaa quusan weyday. Naag la yiri naa gurigayga iiga bax, Gurigayga iiga bax naag la yidhi weji uma oolin.
May goormaa baxaysaa dheh.
Xalayna wuxuu tusay
Goormaa baxaysaa? Waa isku mid. Goormaa baxaysaa uu yidhi. Goormay baxaysaa?
Goormaa baxaysaa? Haa, goormay baxaysaa? Laakiin waxaa ka daran qofka lagu leeyahay qof martidaada. Xasanow, halkaa habeen ama labadaa habeen waa inaa u soo dhowaysid qofka intuu kaa tagayo si qurux badan. Bal ninka dhahay naayaa qolka meeshaad ka seexatid la aad cunada, mana ku cuni kadhid jikada ku yidhi, mana aadi kadhid. Haye, waa xanuunsanahay qof ku dhahaya ee dhahaya tabcaan baanahay ee la leeyahay marka saacad kasta waa xanuunsanahay. Naa ambulance maxaad ku falaysaa? Anaa kaniini ku siinaya, orod gurigaaga ku noqo, furana waa haysatahay. Bal qof xanuunsan ee xanuun sheeganaya soo shalay kuma uu guursan, soo problem kuma guursan. Haa,
Wuu ku jeclaa, haa, wuu ku jeclaa weliba.
Waa ku salaamay, subax wanaagsan, Xasan.
Ilaahay baan ku dhaarta Xasanow. Codadka qaybtood Xasanow aa dhammaystirto ee muudka gala markiina qaata.
Haa, soo dhowow.
Xasanow, haddaa aragtid sidii uu u galaayay hadda ciilciila inta dhuunta ay go'an. Shalay siduu ahaa maanta ninkii ma ahan. Ninkii waaba nin new ah, wuxuu la soo baxay face new ah, asagiiba maba ahanba kii shalay. Haye, istaahil maxaa u yaallaba taalla maanta ma ahan maxaa la yiri iyo shalay maxay ahayd iyo maanta maxaa u yaalla. Asagii wuxuu leeyahay ma furin, ayadiina waxay tiri waa furay buu yidhi, because ninkan awalba wuxuu kula seexday isagoo xaaraan ah. War annaga runtaan naqaana, annaga qofna nafta intuu halkaa midi iga qabtay ima dilayo, runtaan gawda ka aqaanaa. Istaahil shalay ninkan hooyadeed iyo walaalkeed iyo dadka ehelkeeda ah, ehelka markaan kuleeyahay waa qofka kula qabiilka ah oo la hadlayay diiday shalay, oo ninkan intay ka raacday bay gurigiisii ugu tagta, wuxuu ka rabayna wuu ka hela. Maxaa soo haray? Xiisaley waayo iyadana labada beri ay la joogtay, markay ka tagta macaana adaas ku aynaysaa. Hadhowna markay laba beri la soo joogto buu nacayaa cunadan tirada badan buu nacayaa qofkan bilaa afkan. Horta la sheegaya Xasanow, horta afkan maxaa ka jira? Xasanow walaalow, af baa uraayaa lagu hayaaye. Gabadhan habeenkii markay cunadaasoo dhan iyo qashinkay cunayso iyo jibsiga iyo xanjada iyo balaayada macdaya tamiya, afkan laleeyahay waa uraayaa 24/7. Ninkan afkiibaa u urayaa laleeyahay. Xale waxaa arkaya xariifkii ex saaxiibkeennii hore oo falanqaynayaan maqlaya, isaguna odaygii waalnaa, odaygii fiyuuska iga go'day istaahil asagana oo xalay falanqaynaya ujeeda Soomaalida oo dhan.
Waashaa.
Istaahil afkeeda haa. Afkeeda urayaa laleeyahay.
Odagaas wuu waashay. Candha wuu waashay.
Afkan muxuu yahay?
Caadi buu u waashay odagaas.
Candha wuu waashay, laakiin walaalow Maya, fiyuuskii bay kala tagtay, fiyuuskii bay kala tagtay.
Gabadhaana ku waashay.
Xasan, ilaahay baana leh, fiyuuskii bay kala tagtay. 3000, 2000 aad daawanaysaa, ayadana meeshii soo gashay 6,000, 7000, eight, seven waxay tegaysaa above. Haye, fiyuuskii oo dhan bay ka kalingaraysa, way dhaqday. Ma maqli jira qofka qalbigay ka dhaqda istaahil.
Haa, rashka soo dhawow.
Maya, shalay waxaan daawanaya 12.
Rashka ma joogtaa?
Rashka soo dhawow.
Warbar hashka soo dhawow dumaashi.
May magaciisii qof soo xaday miyaa ninka? Haa, waa qof magaciisa soo xaday.
Hadduu yahay qof soo xaday waa xaaraami, waa xaaraami.
Xaaraami waa naga tuur.
Muxuu magaciisa ka soo xaday?
Anuu igu jiraa. Sida xaaraami.
Naga tagna calaa aabaha iyo aabihiisa ku dhashay buu ku dhashay, xaaraamiyo xaaraami ku dhala.
Ku soco, ku soco. Sii daa.
Haa, marka anu Xasano waxaan leeyahay istaahil xaaladan ha bedesho, xaaladan ay ku jirto ha bedesho. Ninka hadda soo jiim ma gelin Xasanow, ninka muraayadaha ka dalacato, yeena jimca dambe soo ordin. Ha is noolayso, naag ha iska dhigto, marna inta sharciga usoo dhacaya shaqa ha raadsato, jiimkeeda ha gasho, mustaqbalkeeda horey ha ugu sii socoto. Ma ahan inay tiraahdo alaabtii baan dhakhtar geeyayo, waan soo gudayo, wixii baan ku soo sameeyo, anigu nin la'aan ma joogi karo. Codka hadda aad daadhayso saas ma ahayn. Anugu dhakhtar baan tagay, alaabteedina bannaankaan dhiganaya laamiga, soomay dhihin mise anaa mooday? Xasanow, wixii khaldan ma raba inaan galo, saasoo ma ahayn.
Waa ku maqlaa.
Waxay dhahay saasay dhahaysa soomaa waxayga aniga dhakhtar baan geeyey, waa soo guday.
Hadda surwaal bay qaadatay.
Bannaankaasana dhiganaya intaan surwaal gaaban.
Fiiri. Hadda surwaal bay qaadatay. Ninkii in la yiri baa moodaa gabadha ha is asturto, lasoo canaantay laftigiisa. Wax ka dhahaa arrinkaas maxaa keena hadda is astur?
Dee maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Awalba shalay iyadoo qaawan buu gabadhan guursado, waxna ma dhahayo. Midda labaad dee reeriyo dhan wiilay abti u yihiin baa lasoo diray, gabar kalaa black mamba gabar buu hela, ma aragta? Isagana xaalad waa badan tahay, ku socda, ku socda, xaaladuhu waa badan yihiin TikTok.
Haye, ku socda marka.
Xasan, ku socda.
Horta meel dheer ka xarirbaa. Beela maiga horeysa misana anaa ku socon karo? Beela maadle.
Sii daa. Mashquul waaye.
Ha may qoftaan Xasan oo dhegey saaxib, waa ku salaam adiga asxaabtaadana baro, ma fahanta?
Garaaca shaashadda akhyaarta.
Marka Topiga hore u gelaynaa. Horta qoftaan markaan ka hadalna Istaahil la dhaho, shalay TikTok waxay ku imaata waa naqaanaa iyo macnaha programmada ay kusoo gashay. Qof macnaha victim ah, macnaha maxaa la dhahaa, kamaan ku jiraa waxaas ka hadlaydo, Libiya macnaha soo maray, waa soo tahriibay, dhibaatooyina lasoo kulmay, waxyaalahaasay kusoo caanbaxday ayada dhanba, ma fahanti. Taas markii laga soo tago, macnaha maxaa la dhahaa, maalmihii dambe waxay bilowday inay arrinkii dhiiqo u bedesho oo macnaha maxaa la dhahaa, dadkii macnaha say follow fiican u helasho ama view fiican u hadasho. Dadka macnaha maalin walba hadday rabtid inay follow fiican heshid ama view fiican heshid, waxaa shala ku hadashay haddaa ku hadashid maanta, dee dadkii macnaha maxaa la dhahaa, mar walba kuma daawanaan. Marka qoftan waxay ku fakartay maalin walba inay mawduuc gooniya la imaato, marba meel ka xirto, si macnaha followgeedana kor uga kaco, ay ayadana caan ku noqoto. Marka bilaag waxay nagu soo gashay saas ahay, kaamaa ku jiraa. Maalinta ku xigta waxay programmi waxay ka hadashay ninaa u baahanahay. Maalinta ku xigtay macnaha kintirkaa laga jiray, qooqa ay hayo. Maalinta ku xigtay ninkaana inoo keentay. Marka topigadeeda macnaha maxaa la dhahaa, marba marka ku xigay wuxuu ahay musalsal camal, ma fahanta. Marka waa la soconaa dee, Cabdullaahi Diifle iyo arrimihii xataa waa galeen. Bilaawga qof waalana loo malaynaya, laakiin waxaa la ogaaday qof waalan inay ahayn, oo maalmihii u horreeyey ama bilihii u horreeyey xataa waa topigeeda iyo live-keeda waa la socoteen, 30,000 iyo 40,000 aad daawanaysa. Maanta haddaa fiirisid, walaa maanta camera marka maanta xataa ayadoo macnaha maxaa la dhahaa timaha soo deysatay, 6500 aad daawanaysa. Maalmihii ay kintarkii ay ka sheekey jirtay macnaha maxaa la dhahaa, waxyaalahaas kale iyo macnaha markaasay macnaha ay macnaha maxaa la dhahaa dadka watiina u malayna hadda. Laakiin qoftan waa laga caan baxay, macnaha qoftan waa laga adduunka waxaa jira interest waxa la dhaho. Fiiri, ninka ragga, tusaale ahaan markuu naag guursado, naagta waxaa laga yaabaa macnaha qofta hadduu macnaha oo ka xiisa dhaco, qof kaloo macnaha maxaa la dhahaa oo dooro karaa, qof kaloo macnaha adiga waa fahmay, ma fahant interest adi qof macnaha marka qoftan arrinkeeda kusoo
Aniga waxaan fahmooye male, brother. Aniga ma fahmooye, waa fahmaya dhihin. Aniga ma fahmooye, ku socaaday because nina ah interest.
Aniga arrinka
naagta markuu ka xiisa dhigo waxaas.
example ma soo qaadanayo.